Ayadana waqti bay leedahay, adina waqti baa leedahay. Qof walbana xaq buu iga mudan yahay, xaq buu igu leeyahay qof walba. Ayadana xaq bay igu leedahay, adina xaq baa igu leedahay, isku mid baa tihiin.
Hadda soo iibi ilaan waad ku faraxsantay in aniga saas la ii galay.
Waa ku faraxsanaya, maxaa ku faraxsanaa? Waa shalay haddaa warkayga qaadan lahayd, aa qalbigaa xunka adkeyn lahayd, shalay waxaan ma noo imaan lahayn. Ninkana waa ka aarsan lahayn, lacagtana waa ka qaadan lahayn, isagii naagta xuntana waa kala furi lahayn.
Laa ilaaha illa Allah. Habaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saata abaa, duur wanaagsan, duur wanaagsan.
Waa kuu fiicna dumash. Wanaagsan oo wacan.
Maxaa maanta, maxaa la fikiraysaa?
Waxba dumash, xaggan baa iska yar fadhi, waxba iska daadaawanayso.
Sheekaa ku haya.
Aniga
Haa, maantay saaka ani waan baxe, banaankaa aada. Banaanka markaa aada, banaanka aada maxumee, dad isma soo diririna.
dad baa soo diratay.
Gurigii naagtiiba aada.
Haye.
Gurigii naagtii markaa tegay, walaalkaygaa u tagaani. Horta koo waxaa i aragtaba mid xunoo guriga joogto, guriga wax ka joogto, mid yar gurigii lagu qaba dee naagta kale,
Ya. He. Maxaa aadaa tiri?
gurigii naagta kale lagu qabaan taga saaka. Maxaa maanta dhaxan kuu sheegaa, intee kaa mareen oo waxaan ka doona anaa kuu sheegaa.
Maxaad ka doontay?
Horta maqal, gurigii markaa tegay, gabar baa iradi ka furtay, albaabkii ugu ceshatay. Maxaa doonaysaa? Walaalkaygaa u baahanaa dhe, walaalkayga iisoo saar. Maxaa walaalkayga ma doonaysaa? Haa, walaalkayga waa kugu wacayaa.
Ila hadalba Samiira dumash. Gurigii walaalka ayaa tagtay.
Waa tegay, lugeygaa ku taga weliba indheygoo shanta.
Maxaa markaa jiray? Maxaa ka doontay?
Maxaa jira?
Naagta
Saxeetaa jamaa doontaa, jamaa guriga ka waaya. Aniga maalmahan dhan imaanayna arkee. Teeda kale sheekaa ku haayaa. Habboone, habboone, ani aqli iyo garaada kugu ogaayo dumaashiye yah mase walaasheeye aan dumaashi kumari kari, walaasheedaaba tahee. Garaad iyo aqliyaa kugu ogaayo, garaad iyo aqligaaga inaa kaashataa kaa rabaa. Aqliga aan aniga maanta waxaa soo ogaaday horta jamaa is aragnay, waxaa ku dhahay waxa aa ku socotad qalad waayo. La xaween inaan guriga imaa weysid, gabar ilmo kuu dhashana guriga ay kugu sugayso, midaana waa xaamila aa igu dhahdid oo ma qalantid aan ku dhahay. Aniga gabara ahaa ku dhahay walaal ya waxaa aniga aanan qaadan karin, qof aniga aan la joogo inuu qaato ma ogolaanayaan ku dhahay, oo walaalkaygana oo ku sameeyo, ma fahante? Waxaan ku dhahay laba mid adaa u door laabo, gurigiinaa kusoo laabatid minaa dhahdid kuma soo laabanayo. Haddaa kuma soo laabanayo dhahdidna, arrinka waaridoo gaaraaho, gardaradana hadhow adaan ku saaraha dhahay ani.
dumash, maasha Allah, horta caqligaaga ilaa kuu barakeeyey, yaraannimadaadii ismale caqligaaga. Haya.
Sidii anagoo wada hadleyno, ilaa naagtii gabadha la joogtaa derbiga iga dhegaysanayso.
Ya.
Naagtii guriga la joogtay oo saaxiibteed waa la dhahay mid oo hadda qabo aa derbi iga dhegaysanaysaba ileen.
Oo maxay ka dhegeysanaysaa adiga walaalkaa wada hadlaya?
Waaba la yaabana habaata intay soo fadhiista kute naheedhe, maxaa u dheheysaa wiilka kaale guriga kusoo laabo, gabadha waa xaamila, ayadaa u baahan. Waxaan ku dhahay abaayo mayaan ku dhehe naagtan Sacdiyada midhaa Sacdiya la dhahna magaceeda ma ogaanin.
Tee ku dhahaysaa Sacdiyo ta la dhaho
Waxaan ku dhahay wax makuu sheegaa ya abaa ceer laba laba ka badan horaa loo dhehe, tookadan anugu adaa kula jiraa, walaalkayga saa kusoo celin laheenni ani adigaana laga rabaa.
tacas soo maa?
Waxaan ku dhahay wax makuu sheegaa sista, aniga waxaan ku dhahay walaalkayga waxa aniga asagana dhexdhexa adiga iima kafaala qaadi kartidaa ku dhehe.
Okay. Dhegeyso horta aan kuu sheego. Hadalba hadalba kusoo xasuusiyaa. Naagta Sacdiya ahaa maalin dhaweydan meesha isku qabanay oo igu lahayd nacam ninkaagu iyadoo unbu daryeelaa, wallahi ad qof fiican baad ahayd, wallahi ninkan oo anana kulahaa waaba iska furayaa, ilaan iyadayba la jirta naag.
Naala wajiley waaye. Waxaa kaleeto walaalkayga ku dhaha aboowe, naag wax lagu sameey miilowdaan ku dhehe. Naagtan hadda adi la jijifinayso urka kule waxaa kusoo samaysay uurkii aa kusoo dafirtay way ku ogtay ee xaaskaaga iyo ilmahaaga ha iska dayacin, waxbay maagantahay.
Waxbay kale maagan tahay haa.
Waxaa kuu sheegaa teeda kalo, adigina dhexda xiratid, waxbana dalaaq ha dalbanine, dhexda intaa xiratid, jamaa lugaha intaa udhigatid, jamaa intaasoo sanaa la soo nooleed waa aga aqoon badan tahay naagtan baa guri kusoo celi ninka.
May dhiman.
Naag waa ninkeedee.
Igu halee, igu halee dumaash.
Habonaye, seta xabiibti.
Fiican, alxamdulilah, maasha Allah.
Haye, maanta waa isoo wacday, shaqadan jiray moogta markaa isoo waceysay.
In lagu shaqada joogta guriga?
Aa nimanka oo guryo dhisaan dhiilkooda dhiil wada gelaynay. Bal ii waran baseeta.
Alxamdulilah, anoo fiican.
Maalinkii u dambeysay waxaa tii dheereed baa igu dhigtay oo dee anigana ma jecel inaan ku furo, sababta adigana waan ogahay meelaa ka kulushahay, meelaa ka gubanaysa waan ogahay, waan ku dareemi karaa. Dee adigana ma ficno inaad furka tuuratid oo fur dhahdid, ma ficno. Anigana wax iima tareysa, adigana wax kuuma tareyso, labadana faa'iido nooma aha inaan xalka ka talino oo reerka hore usii wadno.
Fiican.
Waan gartay.
Ma garatay? Aniga waxaan diyaar u ahay wixii aan maaragtay aan ku maseyrtiri lahaa horaanna waan ku siiyey, haddana mid kale aan ku siinayaa, diyaar baan u ahay. Wixii qalad aan galana waan kaa galay, ma diidni. Maanta ka bilaabataana dee wixii soo dhacayna ma dhacayaan. Waxaan kaa rabaa inaan adigana wakti baan ku siinayaa, ayadana wakti baan siinayaa, laakiin ayada waa xaamilo, waa gooni taas. Laakiin xaamilo ahaan kuma fiirinayo, ilmaha gacmaha laguma sido. Ayadana wakti bay leedahay, adigna wakti baa leedahay. Qof walbana xaq buu iga mudan yahay, xaq buu igu leeyahay qof walba. Ayadana xaq bay igu leedahay, adina xaq baa igu leedahay, isku mid baa tihiin. Waxaan kaa rabaa wixii hore intaa iska dhaaftid, furin iska dhaaftid, in aan wax walba aan xalino, aan sidii hore aan isku ahaan jirna aan isku ahaano. Naagtaa dambana agagaarkana sheegaysid hataa kaama imaanayso.
Horta waa saa rabay kowdhi.
Oo furin ma rabin miya maanta?
Nacam, maya, nacam, hadallada aad ka hadashid inaan ka arko waa saa rabay, sababtoo ah ana horta furnin waa rabay, waa buuqay. Gabar maseertana de waxay dhihi lahayd ama waxay ku masiiri lahayd weeyaan. Haddaa anagu dumar haddaan nahay maseernana ama ninka gacan u qaadna ama naagta gacan u qaadna ama waana la fura ama waan ku dhaqanaa gurigii. Aniga markii hore mise iminka, runtii markii hore maha maseer bay qaaday, inaan kala tagnana waa ugu talagalay, laakiin hadda waxaan ogaaday calafku waa xagkiisa, Ilaah baana nii baneeyey. Haddii aad guursato, waxaan ogaaday intaan furta ku hayay haddaadan rabin aad dandan iga lahayn mar horaad furi lahayd, laakiin waxaa ogaaday aniga ciyaalkaaga inaad dan naga leedahay, laakiin naagtaasna calaf ay noqotay. Hase hataa mid baa kaa codsana, saad kaga dhawaajisay sheegta ana naagtan agagaarkayga, gurigay iyo xaafadayda meel kasta
Kaama imaanayso taas, anaa kaa xalin.
xaal marintayda iyo wixii aad naag loogu talagalay inaan kaa helo.
Haye.
Xaqayagana labadayadaba inaad dhowrto, iyadana aad dhowrtid, anigana aad dhowrtid.
Haye. Bas.
Ana kuma dhahay iyada, kuma dhahay iyada maadaama ood guursatay waxba ha dhowra, xaq bay kugu leedahay, ilmahaaga caloosha ku sitaa.
Soo intaas lama.
Adigaa khaladka galay, iyadu may gelin. Annaguna ismaan ogaan wixiina waad ka soo noqotay. Gurigiina dhaqdana diyaar baa u ah.
Diyaar u tahay?
Haa, gurigana inaad mar joogtid kaana mar joogtid diyaar ah.
Haye. Marka waxaan kaa rabaa waxay tahay reerkaada inaad iga xalisid.
Reerkee?
Waa hooyada iyo dee walaasha iyo kuwii kaloo xagga jiray iyo waa kudii ugu wada kacsan yihiin. Maamada hortaa sheeginba, maamada hooyada way u kacsantay.
Hooyo horta shalay bay baxday, shalay ay baxday, maanta ismaan arag, ma aqaan meelay ku maqanta.
Haye.
Lacalla haddii xitaa timaado, hooyo anaa la hadlaya.
Haye. Bas adila hadal.
Insha Allah, dhib male.
Marka haddana
Adi mar walba hooyo hadday dirartiyo hadday ku canaanta, hooyo waa hooyo, sida shalay hooyada ku hayd maantana kugu.
maya, waa diyaar ba ani. Maya, ani hooye waxaa waaye dee waa hooyaday, waa qof iga weyne, waa sodohdeeda, waan xushmad baan dhex taallo. Ayada waxay dhahdo ani waxba kama soo qaadayo.
Marxaba, aniga diyaar inaan reerkayga dhaqdo, ninkaygana dhaqdo, diyaar baa u ah.
Ha.
Wixii nin laga mar samayn lahaana samee.
Bal hadda magaaladan aadno oo shopping aan ku geeyo, dhar aan kuu soo gado, wixii aad rabtid aan kuu soo gado.
Maasha Allah, insha Allah. Hay, shaqada ma soo dhamaysato horta?
Diyaar mata? Haa, shaqada waan soo dhameeyey, waxaan u imaadabo waa arrintaada.
Diyaar. Haya, waa sax, oo diyaar.
Hay, soo labiso, waa baxaynaa.
Haya.
Ya.
Maxaa kaa soo yaabiyey warkaaga?
Ya. Ya.
See tahay?
Hay.
Xagee ka timid saacaddan?
Xagee ka timid ah? Oo inteen ka imaan lahaa aniga? Gurigii kalaan ka imaada, gabadhii gurigeeda. Oo intay igu oged marka hore.
Soo markaa ballan maynu lahaynoo oo dhakhtari maad geynayno, hawl baynu inaynu wada lahayn oonaad ogeyn maanta inaad dhakhtari wadayso.
Ya.
Maxaa jira?
Oo maalin walbaan ku wadaa, maalin horena adaaba keligaa baxdabe.
Haddaad xalay ku dhaxday maad saaka kasoo kala hadina dhakhtar laawaad ogeyday.
Haa, sheekada hadda dabeecadana ii keentay, sheekadana ii bilowday, sheekadana ii bilowday miya hadda ii sheeg?
Saacaddana ka socotaa maxay tahay?
Aniga waa xalis baan ku jiraa, saan wax kala xalin lahaa gabdhaha baan ku jiraa, adina buuqa igali waa bilowday miya? Dabeecaddaada la soo baxday, may kuu qarsoona dabeecaddan? Haddaba si fiican ii dhegeyso, haddaba si fiican ii dhegeyso.
Jamaa, ninka gurigaa tahay, ninka gurigaa tahay, xaqu siduu yahay haddaad u dhaqmaynin araadarani ma garanayo wax kalad wado.
Ani buuq buuq ma hayn karo, ani hadda kuu sheegaya, dhegeysa hadda. Alaa tahay, dhegeyso. Ha, hadda warkaan ku siiya.
Saacaddaad socotaa waa misadii 12-kii duhurnimo weeyaan.
Adiga 5 beri baan kula joog, 5 beri ya, 5 beri, 5 beri baan kula joog, 5 beri gabadhaabo.
12-kii duhurnimo saad iga maqaansa ballan lalaha waad ogeyday. War anigu maqno, anigu haddaad u tagto anigu dhib ma leh oo waqtigeeda soo siiso, anigana waqtigeyga siiso, laakiin ballan baan lahaa, waad ogeyd ballanta ilaa dhakhtarka la lahaa.
Dhegeyso, dhegeyso, ballanta ka bax, ballanta ka bax, ballanta waa ii dambaysaa.
Maxay tahay markaa xushmad darrada iga ka haysaa?
Dhegeyso, alaa taxaal, i dhegeyso. Ani ha qaylin, buuq uma baahni. Maanta ka bilaabto waa la kala baxa. Adiga laftirkaadaaba qaylo bilowdaba hadda, already waa bilowda baashi.
Ani bahasha galitaan uma baahni. Gabadhaasna waan qabaa, waana soo xalistay, diyaar bay u tahay, wax walbaan kaa xalinaan aan ku dhahay.
Maxay diyaar u tahay?
Gurigeeda dambena ma aadaysid.
Waa taas, waa taas dee. Naag waxay doonto siday doonto kuula dhaqmaysaa, ixtiraam kuu haynin. Gurigeeda marka tagto 40 sac kugu buuqinaysaa, jaq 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 la haysaa oo 40 sac aad madaxu ku xanuujisay.
Taas waan xaliyey. Adi dan ma kuu tahay?
Waxaan ku yidhi xalin maysid dee.
Dhegeyso, adi dan ma kuu tahay?
Waxaanad u xalinayn bay noqonaysaa.
Ma tan adi wax dan ku aan kuu sheegaa marka ka baxdi raabna ima isaarani cid rab yaa Ilaah yaqaano.
Waar heedhe, raab bay ku saaratay naagtan, way ku sixirtay, way ku sixirtay.
War dhegeyso, waxba ha qaylin maanta dhanaa jaq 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 jaqda ku heys. Gabadhaasna waan qabaa, adina waan ku qabaa, soo ma? Labadiina xaqa igu leedahay bay ayadana ku bay igu leedahay, ku lamid ah bay igu leedahay. Alaa taxaal waxaan rabaa buuqi qayle naagtaa dambe kaama maqli karaani. Gurigaada haddaad dhaqanayso dhaqo, gurigaada haddaad joogayso joog, gurigeeda agaarkeedana ma raba in lagu arko inuu problem ka imaado ma rabi. Hadda ma maqlena, gurigaada dhaqo walaalay.
Horta mid waa kaa qaatay.
He
Middaa kaa qaatay waxay tahay gurigeeda dambe kuguma arki karo,
bas gurigeeda ma ku arka, meeshaadana joog.
laakiin kaama maqli kara markaad leedahay. Waad iga maqlaysaa haddaad ku dhaxdo toddoba toddoba cisho ku maqnaato ama waqtigayga aniga isiin weydo, waad iga maqlaysaa jamaa.
Calaa taxaal ayadana waqti bay leedahay, adina waqti baa leedahay. Haddaadan waqtigaada rabina ku go'aada diidanta dagaalka wadidna dhib ma laha. Dadku weligood bay kala tegi jireen. Anaa waxaas ayay keeni.
Kala tag buu saacadan keenaybo ninkan filinkiisoo dhan, wallaahi bilaahi tallaahi wuu bilaabay.
War maad furtiin albaabka xunka? Adduun iska dhaafa, aakhira isdaba taagnaanayna. Ani adiga aakhiro mar u jeedaa waa isdaba taagnaanaynaa. Haye, indha adag arooskeeda ka dhashaa adduunaad soo duubdub soo hadal.
Qaylo iyo buuq loogama baahna halkane, gurigiinana maahe. Hoos iga hadalo, maxaa jira? Maxaa jira?
Horta ma xishootid mi adigu? Xididka xishoodka maa lagaa siibay?
Horta gurigan waa la hurdaa, qaylqaylin rag xilkaa dad xilkaa mudan baana hurdaa.
War halla hurdaad sheegtee, madaxda waddanka hagaa jiifaan hadday rabaan. Dhegaysa gabar, dhegayso.
Gurigan waa timiday, hoos u hadal.
Ninka macnaheeda ma ahan hadduu ku qabo inaad sidii mara aad leedahay aa xaraysato. Ninka naag buu kula qabaa, ma fahantay? Tu adig kaaga soo horreysay uu qabaa oo ilmo u hayso oo noloshiisii. Ninka hadda lacagta aad haysato
Tuu qabay baa awooddaas weydaa guriga inta ku soo garaacdo igula hadlayso.
anigaa kula hadlay.
Who is that ayaa tahay marka aniga saa igu qalqalinayso?
Maasha Allah, abshir soo shido.
Maamo, aniga intaan ku ixtiraamaya way dhaaftay.
Haye,
Inta ixtiraamaya oo waa familkaagi aan lahaa oo ninka idinka xigsiisanayana way dhamaatay.
tartiib.
Ninkaan siduu u qabo ayuu iyadana u qabaa.
Okay, maxaa u xaraysatay habeenkeed?
Hadday hadduu 10 sano soo qabay oo ku soo raaxaysanaysa 10-ka ciyaal oo dhashay, anaa ka daba imiday, ma fahantay?
Maxaa u soo diri la'da? Ha, hadda makaanaa ku raaxaysana taagan. Ha, maya, xaaraan, xaaraan,
Yes, awood baan ku haystaaye, awooda ku qabsato gurigaygana bataatan aduna ma soo geli kartid, ayaduna ma soo geli karto.
xaaraan. Keligaa inaad isku fidin inaan ku dhaha waa isku wada fidin karaa ninkaan ma aanay.
Orda guriga ku dhex silsiladaysta. Marka hadda maaduu ku qaba mise maama inantaaduu qaba?
Dhegayso, waran kuu siiya gabar, dhegayso.
Marka san aniga ila hadlaysid, guriga albaabka ku soo qarsa, nin soo doonanaysid.
Xaq baan u leeyahay kula saag waa ku dhalanaya, dhib la'aan baa ku dhalanaya, habartaa ba ahay, edeb iyo akhlaaq iyo tarbiyana laguma soo barinaya, maamuusna laguma barinay.
Habarartee? Habarartuma habararta aniga xumaantay gelisay, anu xumaan bay iguma jirin, bataatan xumaan iguma jirin, laakiin xumaanta idinkay geliyay.
Ha, maxaan ku xumeyn? Maxaan ku xumeyn? Maxaan ku gelin? Isha Allah ilaa adaka
Anoo wanaagsan oo anigu familkayga idinka soo qaaday oo anigu ninka le waa shisheeye, waa kuwan baa familkaagiya ayaa haddana adigu sano dhaqantay, adiga inantaaduba.
gaal amadan cadow ku dhacay caddaatay. Yaa maxaan ku dhaqan? Adigu ma qurxisay gabadha walaashaa eh oo habartaa dhashay.
Laakiin aniga sii maafoy xataa isma dhaantiin saddexdiinuba, Qadro, Habboon iyo adiga ismaba dhaantaanba.
Alla, gabdhayga haddaad edeb ku gaari lahayd heer baad gaari lahayd. Edeb gabadhayda walaysan kula guursateen ankii hadday maqasho hal maalin haba hormaray way ka cari lahayd.
Edebkee?
Adi adoo og, adoo og shalay inay iska furto,
Haddaba ha iska furto, haddaba ha iska furto. Anu naag miyaro laga daba keenay baan ahay, inaan layga caajisayna layga tegina anaa og.
shalay inay iska furto waa rabaa, laakiin maantay iskama furayso.
Shalay toolana
Kabtaad gashatay kula gashanay, calafkaagaadna cunaysaa.
anu maalinka aad tirday ninka inantaydana waan ka furaya, adna isfur, adiguna iska fur ninka.
Xaaraan.
Maalinkaasaan ogaaday inaad cadowgayga tahay, because anaa uur loo aabihii aad lahayd iska fur ilmahan anigu uurka ugu sido.
Alla baaye, istakfir. Hamad muxuu ku hayaa?
Marka way isku dhamaatay.
Muxuu ku hayaa? Walaashaa qabaa, sharafta Allah kaa qaaday.
Anu caqligayga wuu soo noqday, haddaana marka hore caqli lahayn. Haddana albaabka iga deg, gurigeeda anaa iskale, kaad igu soo saaraysay maahe, albaabka iga deg.
Almatan dhacdaa cabi jirtay, almatan dhacdaa cabi jirta. Naaya, ninka soo bixi, ninka guriga kuu jiifa naagtaad ka soo xaday soo bixi.
Ninkee
Alaab laxday xad baqi jir, nin laxday weligay ma arage.
maad kaxaysan?
Adiga indha adayg waa dhamaaday, indha adayga wuu dhaafay.
Xitaa qaylada maxaa dhacay?
Albaabka iga deg.
Maxaa dhacay?
Allah, eedo, see tahay?
Maxaa dhacay? Seeta hoy, ma fiicanta?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Xaaladaada? Haye,
Habiye, Warka isii baled yaaba is arkabo.
See tahay hooyo macaan? Maanta waana soo booqatay, soo dheeraatay.
Maanta salaanta idinla dhaafi waaye.
Eedu maxaa maamada u fadhiisan weyday?
Anaa dhahay hay fariisine.
Maamada halkan bay hadalkeeda ku dhamaysanaysa, wayna sii baxaysaa.
Maya, maya, anaa diido fadhiga.
Adi kac bal, adi iska bax, adi iska gal bal, kac guriga gal.
Alaahay ku eedeysatay imadoo dharka kaa bibi fiican.
See tahay? Ii waran bal.
Eedda, xaaladaada bal ka waran.
Haye, maanta waa soo fadhiisanaya.
Wuu caatoobay, u caataysay, shuban maa ku dhacay ma ogi.
Hay, soo fadhiiso,
Haye eedana fariis bal, korkii dhan aw laf ka noqda laf.
soo dhawaa.
Haye, warka isii bal.
Biyo cabitaan u keen maamada.
Maya, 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 meel aan wax mariyo ma haye. Warka isii, waraan raadinaa.
Maxaa maanta waana soo booqatay, maasha Allah.
Maantay gurigaan idinku dhegan baan gabarnan isnaqaana degantaha.
Haye, waa guriga nagu dhegan.
Ha, markaas ba waxay ugu tiri gabadhaas habarteeda gurigaan lagu qabaa. Salaanta idinla dhaafi waayo markaan.
Waan yaabana mogta. Ani waxaan dhahay maamada yaa u soo sheegay guriga lagu dhahay.
Ha, ani maba aqoonba, waa lama filaan ay igu noqotay. Warka sii bal xaaladaada.
Waan fiicana, alxamdulilah.
Dhagaysta marka eedda uga cali, ani adiga waaye.
Haye,
Hadda saan ma kula qurux badanta?
sidee?
Gabar baad qabtaa, guri baad degan tahay, reer baad leedahay. Nin weligiis buu labanaa guursan jiray, weligiis buu nin damac qaadi jiray. Marka ma waxaa kula go'aansatay inaad inta reerkaaga hore noloshaada hore soo dayacdo, aad habi ku goosato ood gurigaaga gadaali u soo dhihin?
Hal mar, hal waxaan kuu sheegay hooy, ani iyo Habboon waa wada hadalnay.
Habboon magaceedaa ilowday, waad ilowday.
Eeda macaan, maxaa dhacay?
Allah,
Waa wada hadalnay eeda macaan, waan xaliyey arrinta, waan xaliyey.
haye.
Eeda macaan, naga daada, hanugu celinin. Ayada may kuu sheegin miya?
Maya, ani nin inaag isqab dhexdooda inaan galaanba diidanaha.
Ayada waxa may kuu sheegin miya?
Waxba iima sheegin gabadheyda anigu.
Bas eeda macaan, alaa taxal ayadoo soo wareyso. Anigu wax walba waan xaliyey, problem ma laha.
Maxaa ku xalis? Maxaad ku xalis?
Ayadoo soo wareysa gabadhaada, gabadhaada soo wareyso.
Ya. Hadda gabadhayda, hadda aniga hadda gabar hooyada wax ka qarinayso waayo, nin iyo naag isqaban ayaga iska kee oge, ana dhib la'aan ba adigu ku dhalaye.
Aniga gabadheyda ma furaayo. Waa wada hadalnay ani ayada. Wixii dhibaato ah oon kugu hayana waan kaa xalinayaa baan dhahay, anaa diyaar u ah, ma fahamti?
Haya, hadda xalkii maba ku jirtida hooyo.
Qoftaa kalena gurigaas kaaga gurigaada dambe ma imaanayso.
Waxsaan ugu sheeg.
Qoftana somaha waa isqabanay ayada laftirkeeda.
Hadda gurigaan alaabtaan hantidaana naagtaad u dhigtay tan weyn soomaya inaad gardaraba igu ahaatee inaad inta ka bedesho.
Gurigan ana malihin habaryar macaan, gurigan anaga ma lihin, ma fahamti?
Ha, waaba dul saar banaan maanaa malaynayn.
Guriga dad kale iskale, anaga hal qolaan ka degannahay, laakiin waxaan rabaa guri kale inaan howlo kale aan ku jiray hadda, insha Allah.
Haye, ha, marka horta ani kaama furan way gabadhaada, reerkaaga burburkiisana diyaar buu yahay.
Maba furan ba ilaa
Maya, maya, haba isdhihi macnaa eedada amay dab shidoosaa wanaagiinaa jeclaa eeda macaan ee guriga ku soo laaba.
haye haye, bal soo dhawow eeda macaan, dhib ma laha.
Haye eeda macaan, waa siiba cafi caafimaad xumaan ayaa aragay eeda macaan.
May.
Haye eedo.
Nay aabi, maxaa kugu dhacay?
Sacdii
Ninkaa jaakadiisana waa isku dhejinaysaay.
naa xidhaan islahaa waa dhaxamoodee warkaysii see
Haye, war mahaye, maxaa kugu dhacay? La xanaaqsanta oo la furfursanta, miyaa lagu soo qaraac?
macaane walaahi wax dhibaato badan walaahi ma jirto macaane kowdhe.
Ma Habboon baa ku qaraacday? Haye,
Ninkii jamaaha waxa uu soo saaka waxaan lahaa dhakhtar inaan dhakhtar tago, waana isku ogeyn isagaa i dhahe beritoole dhakhtarka anaa ku geynaya.
sax. Haye,
Teemkaan sugaya dhakhtarka inuu geey, naagtii hoosta kaga jiray.
sax. Naagtaa malab baa ku yaalaa isdhehe, malab bay haysaa.
Aayar buu iisoo gagaraacay hadda guriga. Hadda wuxuuba hadal ku soo gabagabeeybu aniga iyadana waxay igu leedahay xaq, adigana xaqa igu leedahay.
Xaq.
Haddaan nagnaglaysid sideedii walaahi aday kuu taalaa.
Haa, nin iga dheh laandheere, laandheere wuuba dhaafa kaas.
Ha, ma isagaa oo la dhalatay mise anaa la dhalatay walaashay tahay mise adi?
Na asagaa isla dhalanay, waxaa iskula dhalanay ninkaas si uu aqli badan yahay, uu u sharaf badan yahay, uu labadiina baniyo kala xalinaya, midna marba baxa dhahaaya, marna baxa dhahaaya.
Haye,
Adigana shalay markaa idhehaysaa ku dhahaya ninkan tuu kugu sameeyey ka aarso, jaceyl baa i gale ka xaaxaabihe. Waa filaya feestada inay kugu imaanayse. Goorma ariga qalanaa?
hadda soo iibi ilan waad ku faraxsantay in aniga saas laga galay.
Waa ku faraxsanaya, maxaa ku faraxsanaa? Waa shalay haddaa warkayga qaadan lahayd, aa qalbigaa xun ka adkeyn lahayd, shalay waxaan ma noo imaan lahayn. Ninkana waa ka aarsan lahayn, lacagtana waa ka qaadan lahayn, isagii naagta xuntana waa kala furi lahayn.
Hadda muhiimadda hadal iyo dhammaantii, hadal iyo dhammaantii Sacdiyo.
Muhiimadda maxaa waaye? Muhiimadda waxaa waaye waxaa sugaysaa in warqadaada gurigayga lagugu dhex keeno
Sheekadaas waad ku rabtaa ma aho?
maalinta.
Haye, iisoo diyaarihay ninkii guursan lahaa ilmahana haysan.
Quraxeey, maya, nin oo uurkan kugu rabo ma jirtabe.
Haa, bas haddaba maxaa ila jecesha markaa waxaas adi
Waa dhalaysaa, waa dhalaysaa. Markaa dhashidna oo umusha ka baxdidna, ana dhowr maalin ayaa ku haynayaa. Marka kalena abaa amba inaa guursadaa rabaa oo magaalada saas uma maro, nin ikookooliyo oo meel walba isla marnaa rabaa.
waad ku nin leedahay haddaba intaad saan caqligaad u leedahay nin helmaysiye.
See ugu nin leeyahay bedelka aniga hal naagna wadaaro na aniga na aniga waraan ku hayaa.
Doqon anigoo kale un baa nin hesha, laakiin naag caqli badan nin maba heshabo.
Hadduu lacala aan helo xataa nin naa qabo, xilligaa muuba igu gaarteenbo, ilaa uus aan soo saaraa maba igu gaarteen, mar horaa kala furi lahaa.
Ani maxaa ka ogaa markaa naag inuu qabo? Maxaa ka qaldan
Waa ogaata soo maha? Ilaa hadda maxaa u kala furi la'dahay? Hal eray waaba kaa soo bixi laaye.
Mise naagta iska cilaada mise ninkaas iska cilaa?
Naagta furmaa dhahaa.
Na afcad ma lagu dhaho.
Hee.
Nimanka waa la sasabtaayo.
Waa loo caqliyeey maaho.
Ma loo aqliyeeyo.
5 habeen baa guriga ku dhex haystay, maxaa kaa qaldan adi?
5 habeen.
Oo islaanta loo imaado Ha laga qaato warqadda, maxaa kaa qaldan?
Oo 5 habeen. Oo 5 habeen ma wax bay kula tahay?
Walaa dheh, 5 habeen waa habeen iyadoo lahaa, habeen aniga gurigayga lahaa, habeen iyadoo lahaa, maxaa kaa qaldan adi?
Waa Ilaan waa tan waaba doqonba.
3 habeen baa
Bilaash ma lagu uureen, ilaan doqonnimadu nin kugu ureeyay.
Sacdiyo, ani walaali macaanay, horta dhiig karka ha igu kicinin, dhiig karka ha igu kicin, walaali macaanay.
Dhiigkarka adaa waraasatay hadalkaada marbi lalabaa waa arkaaba. Naagtaas maalintaa ninka soo furtay la soo hadal ani. Maxay da wadataa?